على جثمان فقيد الكويت الراحل جابر الصباح رحمه الله، وأسكنه نواف الأحمد الجابر الصباح.
Guud ahaanba dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa caalamka ayaa tacsi u diraya shacbiga iyo madaxda kala duwan ee dalka Kuwait geeridii ku timaaday amiirkii dalkaasi oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday dalka Kuwait. Amiirka ayaa da-diisu waxay ahayd 86 jir. Sheekh Nawaafa ayaa saddexdii sannadood ee uu xukunka hayay aan dunida aada looga aqoon, isagoo xoogga saaray wakhtigiisa inta badan sidii uu u xallin lahaa khilaafaadka dhanka siyaasadda gudaha ee dalkan yar ee saliidda qaniga ku ah. Sheekh Nawaafa ayaa dalkaasi kasoo qabtay xilal kala duwan sida badhasaab, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga ka hor intii aanu noqonin dhaxal sugaha dalkaasi sanadkii 2006-dii kadib geeridii amiirkii dalkaasi Sheekh Sabaax Al Axmed oo ay xagga aabbo ka walaala ahaayeen amiirka hadda geeriyooday. Saacada kadib dhimashadiisa ayaa xilka amiirnimo ee dalka loo magacaabay Sheekh Mashcal oo isna ay dhanka aabbo walaalo ka yihiin. Amiirkii cusbaa ayaa ku dhawaaqay 40 cisho oo baroordiiqa iyo 3 cisho oo ay dhammaanba shaqooyinka dowladdu ay fasax yihiin. Sheekh Nawaafa ayaa maanta oo Axad ah lagu aasi doonaa caasimadda dalka Kuwait. Cabdalle Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Hargeysa.